Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharci cunaqabatay kusoo rogaya dalka Shiinaha sababo la xidhiidha cadaadiska ay ku hayaan Muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi ee loo yaqaano Uyghurs. Sharcigan uu soo meelmariyey Koongareeska iyadoo keliya hal qof uu diiday ayaa looga gol leeyahay in Shiinaha loogu diro fariin xooggan oo la xidhiidha xuquuqda aadanaha, iyadoo la beegsanayo kuwa mas'uulka ka ah xadgudubka lagu hayo Muslimiinta laga tirada badan yahay. Qaramada Midoobay ayaa qiyaasta in ka badan 1 milyan oo Muslimiina ay sheegeen inay ku xabisan yihiin xerooyin ku yaala gobolka Xinjiang. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa saraakiisha Shiinaha ku eedeysay inay Muslimiinta u geystaan jirdil, xadgudub, ayna isku dayayaan inay gebi ahaanba tirtiraan dhaqankooda iyo diintooda. Shiinaha ayaa beeniyey inay si xun ula dhaqmaan Muslimiinta dalkiisa, waxayna sheegeen in xerooyinku ay yihiin xarumo lagu bixiyo tababaro looga dan leeyahay in lagula dagaalamo xagjirnimada. Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu ka aargudan doono cunaqabataynta cusub ee Mareykanku uu kusoo rogay. "Waxaanu ku boorinaynaa Mareykanka inay degdeg u saxaan qaladkooda, ayna joojiyaan inay sharcigan la xidhiidha Xinjiang ay u adeegsadaan inay ku dhaawacaan danaha Shiinaha kuna farageliyaan arrimaha gudaha ee Shiinaha. Waxaa sidaasi lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Haddii kale, China waxay qaadi doontaa tallaabooyin jawaaba, waxaana cawaaqibka ka dhasha xambaari doona dalka Mareykanka, ayaa bayaanku intaasi ku daray, iyadoo aan la bixin faahfaahin dheeraada. Xamse Geele, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.